Wargelin. Waxaa dhammaan lagu wargelinayaa ganacsatada iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed in uu dalka Jabuuti ka furmi doono 3da ilaa iyo 7da bisha Julaay ee sanadka 2018-ka shirweyne looga hadli doono iskaashiga wadamada Afrika iyo Shiinaha. Waxaana shirkaasi ka qaybgalaya madax ka tirsan dowladaha Afrika iyo Shiinaha. Sidoo kale shirkan waxaa lagu casuumi doonaa maalqabeenno kasoo kala jeeda Shiinaha iyo Afrika. Madashani waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii maalgashi ballaaran uu Shiinuhu ugu samaysan lahaa qaaradda Afrika iyo daahfurka kobcinta dhaqaalaha dalalka Afrika iyo Shiinaha, iyada oo xoogga la saari doono fududaynta ganacsiga dalalka Afrika iyo Shiinaha. Sidoo kale waxaa shirkaasi lagu martiqaaday shirkado waaweyn oo ka socda wadamada Yurub, Maraykanka, Afrika, Carabta iyo Eshiya, si ay wax badan uga ogaadaan habka Shiinaha uu u maalgelinayo qaaradda Afrika iyo xiriirka sii xoogaysanaya ee Afrika iyo Shiinaha. Haddaba maamulka dekedaha iyo goobaha canshuuraha ka caagan waxa uu ogeysiinayaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ee danaynaysa in ay xarumo ku yeeshaan in la furi doono 3da bisha toddobaad xarunta ugu weyn qaaraddan Afrika. Waxaana sidoo kale halkaasi lagu soo bandhigayaa hababka ay u shaqeeyaan warshadaha Shiinaha iyo Afrika. Waxaa sidoo kale dhici doona dood cilmiyeed dhaqaale. Haddaba ganacsade, waxaa lagugu wargelinayaa in uu furmay wejigii hore ee bandhigga. Waxaa taabageliyey barnaamijkan UNDP, TDB, CCBIT, Djibouti Ports and Free Zones Authority iyo Government of Djibouti. Haddaba haddii aad danaynayso ganacsade, kala xiriir wixii faahfaahin ama xog intaasi ka badan ciwaanada shaashada kaaga muuqda.